Ethiopia waxay afka ayay furatay cabaad labadii markii dhanka diblomaasiyadda aad looga adkaaday, ee dhankaas laga soo xiray, ee xaaladdu adkaatay, Masar soo gashay, ee Turkiya mataqaana soo geliyay, wadaan badan oo dunida ka tirsan ay leeyihiin waxaan difaacaynaa Soomaaliya. Marka waxaan idan ciidamada dalka Ethiopia inta badan way iska soo qulqulayaan gudaha dalka, ayay aada u buuxaan. Gobolka Gedo waxaa soo gaaray maanta ciidamada ugu tirada badnaa. Waan dul istaagi doonaa qodobkaasi oo faahfaahsan. Waxaa kale oo barnaamijkan aan kusoo qaadan doono haddii eeb yiraahdo, inkastoo maalmahan ka mashquulay, haddana barnaamijyadeena ku saabsanaa difaaca badda, dhulka, bariga Soomaaliyeed kama daaleyno. Muuse Biixi Cabdi markii lagala noqday baasaboorka isaga iyo kooxdiisii Somalilandta ee xukumaysay Jabuuti ka qaatay baasaboorada, isla markiiba waxaa si deg deg baasaboorro u siiyey Ethiopia. Taasi waxay keentay marka Ethiopia markii arrintan haddana ay aragtay inuu Muse ka cagajiidayo howsha ay aad socon leedahay, in haddana caqabad kale dhanka Ethiopia kaga imaato. Qodobkaasna isna faahfaahin ayaynu kaga helnaa. Istaagi doonaa taariikhda ku saabsan dagaaladii soo dhex maray Soomaaliya iyo Ethiopia iyo heerarkii ay kala ahaayeen baan dul istaagi doonaa haddii yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno marka ugu horeeyo gobolka Gedo, waxaa laga soo sheegayaa in ciidamadii u tirada badnaa ee dalka Ethiopia inay soo gaarayaan. Ciidamadaasi marka Ethiopia markii horreysayba tan iyo markii dalka ay soo galeen 2007-dii, laakiin laga celiyey oo heshiis ay ku baxeen. Wixii intaa ka dambeeyey waa kii dowladda Soomaaliya ay diiday wadamada safka hore in la keeno, laakiin markii dambena ay ogolaadeen oo Jabuuti iyo ka qayb qaateen iyada iyo Kenya. Taasi markay dhacday marka Ethiopia damceedu iyadu waxaa weligeedba in Soomaaliya ay kala qaybiso, kala qobqobto, kala dhibaatayso, ninkasti goonidiisaas mataqaana ay goonida ugu cunto. Waayo Soomaaliya waxay noqotay afartii dibi ee mataqaanaa dibiya la garanayay, ninba xikmadii caanka baxday ee mid maalin la cunayay iyo mataqaana iska noqotay. Saa daraadeed marka Ethiopia markii kusoo biirta magacii AMISOM ee hadda loo yaqaano ATMIS, waxay bilowday halkii ATMIS ay mishaar ahaan ay ku qaadanayaan muxuu ahaa inay 3000 oo ciidan ka joogaan, iyaga waxay keenayaan 10,000. 10,000 markay keenaan, marka ciidamadu way kala duwan yihiin. Hadda ciidamada mataqaanaa Kenya ama ciidamada mataqaanaa Uganda wixii lamidaba, askarigii loo dirayo Soomaaliya ee halkaas mataqaanaa furinta ku jira dagaalka ah, mishaar ahaan 1000 iyo buu qaataa, halka askariga Itoobiyaanka mishaarkiisa asaga ma isbedelo, waa $70, ma isbedelayo, ama Soomaaliya joog ama meel kale joog, isma bedelayo. Lacagtaas marka dowladdu waxay ku samaysay in askar kaloo dheeraadoo iyaga mataqaanaa tiradooda aan cayineen inay keenaan oo mishaarka laftiisa ay ka siiyaan. Marka ma jirto marka wax xadiday oo ciidamada soo gelayo lala soconayo tiradooda iyo tayadooda iyo meesha ka imaanaya ay qalabka wataan ma jirin. Saa daraadeed waxay keentay marka ciidamadan mar walba inay gobolka Gedo oo kale ee dadka aad ugu dhibaateeyaan, meelaha ugu daran hadda ay dadka ku dhibaateeyaan bay mataqaanaa ay qayb ka tahay. Hadda maalin arkaysan in xataa guddoomiyaashii degmooyinka inay u yeereen oo halkan looga yeeray, waayo ku khasban yihiin amnigooda mataqaana iyagaa sugo. Ninka kaneetada wado waxa baaraya waa Ethiopian. Marka halkaas dhibaato adag baa mataqaana ayaa ka taagan. Dowladda Soomaaliya dadaal xooggan bay mataqaana ayay wadaa. Dadaalkaas marka wuxuu ka bilaaban doonaa kow ciidamada horta gudaha noo soo galay ee gudaha noogu jiray magacan ATMIS inaan horta ka noqono oo adduunka iyo midowgii ee Africa inoo keenay IGAD in dhammaan laga codsado in ciidamada mataqaanaa inkastoo la gaarayba xilligii ay bixi lahayn bisha lixaad ay baxayaan, laakiin ka horba in nalaga saaro, waayo dhibaatay inagu hayaan oo nagu yihiin. Ciidamadaas kasoo gelaya maalin walba horle, cid ay ka marqaataan mataqaana aan jirin oo Soomaaliya iska warqabin yaa imaanaya oo dadkeena dhibaateynayo. Qodobkaasi waa kaas. Qodobka kale ay xigo, ninkii Muuse Biixi Cabdi xaalku waa ku adkaaday, wuxuuna u adkaaday muusan filaynin xaaladan hadda taagan inay dhacayso, waayo isma uusan lahayn dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay saameyn ay ku leedahay gobollada waqooyi. Laakiin Soomaaliya heshiis kasta oo ay la soo gelaysay nimankan waqooyi, mar kastaba iyaga mataqaanaaye in yaroo sandareynta u tuuraan bay kasoo qaadanayeen, muxuu ahaa qodobo muhiim ah bay kala soo tegayeen. Waad arkayseen Maxamed Xaashiyo maalin calacalayo oo leh aniga mataqaanaa ma saxiixin in nalaga wareejiyo hawada, ma saxiixin. Laakiin sida adduunka dhan uu ku doodayaba, dhulka waxaa ka mas-uul ah Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ee hadda mataqaanaa maamul goboleedkiisa waa under the government Soomaaliya wey iyo ku jira maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan wey. Marka haddii la kala baxayo marka iyada ah, waa in Muuse Biixi intuu imaado walaaladii koonfur imaado, si toosa mataqaana la wada hadlo, si toosa loo heshiiyo, Muqdisho tago. Laakiin gafuurkan kor u taagay saasaan leeyahay oo madaxa kor u taagaya.
Oo dhulkii dadkii barigan bixin, dee suurtagal maaha. Xataa xalay waad arkayseen odayaasha beelaha Samaroon iyo Ciise inay u tageen oo ay dhaheen warkeena ku maqasheene, dee Muusow, waxaynu kaaga baahan nahay laba mid: aqoonsiga aada noo sheegayso oo dee saxa adduunkan aqoonsanayo on aragno ma ahee, bal hantidaa kasoo qaaday dhulka iyaga badda ayaga ku bixisay dee ina sii. Dee waa sax. Marka odayg waa wareeray, meel u dhaqaajiyo garan waayo. Hal habeen baa markaa la qaylqayliyey oo la yidhi ictiraafaan helnay, la buuqay, laakiin wax socon waayo. Taa markay dhacday, Muuse Biixi dee Etoobiya wuxuu mataqaanay uu u ballan qaaday inuu dhul iyo bad iyo bari inuu siinayo. Tii markay Soomaaliya ka falceliyeen, xaaladdii adkaatay. Xitaa xalay waa arkayseen budget inta badan lagu ammaani jiray Abiy Axmed oo maraakiib calankooda ku sawiran iyo doomo iyo lasoo dhigi jiray, Soomaaliya intay ku yaaceen bay hawada ka saareen. Graffitis iyo kuwo kale iyo balaayo fara badan waa la cunaa. Marka xaalka ku marayo, Jabuuti waa kii mataqana baasaboor kala noqotay muxuu ahaa horjoogayaasha Somaliland. Tii markay dhacday, isla markiiba deg deg waxaa baasaboorro diblomaasi ah ku dhajisay Etoobiya oo Jigjiga laga siiyey oo la yidhi kuwan isticmaala. Hadda marka tiiba haddana dhibaato ka imaatay. Dhibaatada ka imaatay marka waxaa weeye, dee Etoobiya waxay leedahay dee annaga hanaloo fuliyo waxa aan wadano oo ah Somaliland hana hor kacdo, hana geysa meesha, hanoo tilaabayso, kadibna annaga ballaarsanayna, idinka noo dhigun hal mar bes, maca salaam, hal mar noo dhiga, annaga ballaarsanayna, maca salaam. Tiibu marka duqi ka waxay diidayaa, yar jijiidayaa, leeyahay warde saas ma ahee, idinka laftiina bal waxbaan ku heshiinay, bal wax dhaqaajiya oo aqoonsi iyo dadkan markaan meesha aan tagno suurtagal mataqaanay ma aha. Waad ogeedeen ciidamo Nuux Taani u watay meesha uu tegay, muxuu ahaa Puntland baa iyaga mataqaana ciidamo keenay, jabhadaa meesha mataqaana laga abuuray. Xaalku marka ma sahlana, xaal adag baa mataqaana taagan. Marka xaalkaas adagay taagan waxaa la rabaa marka in la furdaamiyo. Waxa lagu furdaamin kara waxaa weye marka in lacag lagu furdaamiyo dadkaas, dee lacag lagu kala daadiyo amaba hankooga iyo wixii ay rabeen inay helaan. Laakiin intaa wax dheer ama intaa wax mataqana ka baxsan dee suurtagal mataqaana ma aha, cid ka yeelaysana mataqaana ma jirto. Tii marka duqay ku adkaatay, dee Itoobiyana mataqaana dhulkii ma geyn karo oo dee wax uu ka haysta ma laha, oo isaga laftiisa wuu yaqaan Etoobiya ku dhihi jiray, wuu sixirnaa odayga maogey, waa ku dhihi jiray adduunku waxa ugu necbahay libaax iyo Etoobiyaan yaan ugu necbahay. Hadda kor muuqaal laga duubay xabashida yaan ugu necbahay. Marka maanta marka jaceyl uu iyaga jecel yahay mataqaana ma ahan, waxaa waa sixran yahay odaygu, waa la sixray, waa la gaaray, iyo ka carar uu ka cararay walaaladii Soomaaliyeed iyo mataqana godkaas ugu dhacay. Ciddu ka cararay waa cidda canshuurtooda wax kusoo bartay weeye, oo maanta darajadaas iyo sharafta uu joogo uu ku gaaray weeye. Waa cid wax soo bartay, waa ciddii mataqaanay weligiiba uu ahaa, waa ciddii uu sharafta mataqaana ku helay. Muslimada iyo Soomaalinimada ayaa ka weynaa. Marka odaygu Etoobiya marka waxay dhaheen laba mid samee: ama badana gee ama na soo celi sharciyada, annaga aan kala dhamaana, maca salaam. Odaygii marka tar waa ku ciirtay, Jabuuti kuma noqon karo, xaalku waa adkaaday. Waa kii wasiir gaashaandhigga mataqaana iscasilay Fariid Cabdiqani. Xaalku mataqaana ma sahlana. Marka halka ayada cadaadis xooggan bay mataqaana la kulmeen. Haddaan tagno dhanka Etoobiya, cadaadis xooggan baa ka saaran dhanka caalamka, oo wuxuu uga saaran yahay Etoobiya waagii 7-7 dagaalka markii la gelayay, awood ahaan Soomaaliya awood badneed. Saas daraaddeed marka dagaalkan waxaa waday Soomaaliya oo waxay tiri marka dhulkayga qabsan. Caalamka marka raalli wuxuu ka ahaa marka iyada hadiiba dagaal xitaa ay qaadayso Soomaaliya, dhulka ka maqan inay Soomaaliya soo ceshato, halkaa xudaa ay xirato. Laakiin Soomaaliya maxay samaysay? Way dhaaftay oo waxay dhaheen waxaanu qabsanaynaa Addis Ababa. Waad ogeydeen ciidamada Soomaaliya goobihii ay ka dagaalayeen dhul dhow mataqaanay ma ahayn. Saas daraaddeed marka waa kii caalamka arrinta iyada ka hor yimid, gardarrada Soomaaliya ay ku xadgudubtay dhulka Etoobiya, oo markii ay dhaafeen dhulkii laga haystay Soomaalida ay dhaafeen, xaaladda marka adkaatay. Waa marka ay soo galeen ciidamadii mataqaanay muxuu ahaa Ruushka caawini ka socday laftooda, ciidamadii kale mataqaanay iyagana ka socday wadamadii kale ee xilligaas adduunka ugu tunka weynaa ay soo galeen. Bes xaalku marka wuu adkaaday. Ciidamada ugu tirada badnaa waagaa soo galay waxay Kubaanka ahaayeen, ciidan Cuba oo xilligaas muxuu ahaa Fidel Castro uu mataqaana uu haystay. Adkaatay xaaladda Soomaaliya ku adkaatay oo la kala xirayba xilliga ayada ciidamada Soomaaliya, kuwa gurmadkii iyo ciidankii ku jira difaaca la kala xiray, oo jab iyo habqan iyo kala carar ee ka dhacday, oo xitaa dhulkii inagu ay lahayn ay qabsanay aan dib aan uga soo noqonay markii dambe. Taana waxay ku imaatay Dee xadgudubka aan sameyno dhaafnay dhulkeeni, laakiin haddii dhulkeeni bese aynu ka ekaan lahayn, maanta dhulkaasna waa haysan lahayn, Itoobiyana mataqaana nama soo haweysan lahayn. Calaa kulli xaal, kulley taariikh dhacday bay ahayd. Hadda marka Etoobiya waxaa la leeyahay haddii maanta isku soo daydo in iyadana maanta ay soo gasho Soomaaliya, adduunkana uu diidan yahay, dee Soomaaliya waxay helaysaa wadamo badan oo caawiyo, sidii mataqaana Kuubaanka iyagoo Kuuba u dhashay ee halka uga dagaalayeen Etoobiya garab siinayeen, in la helo dad badan, dowlado badan oo caalam ka mid ah oo Soomaaliya garab siiyo una dirira in la helo, Itoobiyana jabkii ugu xoogana uu soo gaaro, maadaama hadda uurkeedaba ay goonayso. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qodobo kalaa jira insha Allah oo barnaamijkan kan xigo aan ku falanqeyn doono. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.